Soo dhawaad saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa CCK inoo socday qaybtiisa labaad, calaashan CCK Study Group oo horey qayb hore aan ugu soo sameynay. Haddii aadan soo daawan channelka, dib ugu laabo oo soo daawo qaybtaasi. Intaana muuqaalkeena guda galna, canshuurta iska bixa oo muuqaalka like saar, sidoo kalena hubi channelka inuu subscribe kuu saaran yahay si aad qayb ugu noqoto safarkeena xiga ee 200,000 ee saaxiibo. Aadaan u mahadsantaha haddaad channelka subscribe saaratay. Muuqaalkeena aan gudagalno. Qaybtii horena waxay inoo joogtay ninkii yuu ahaa Leon iyagoo maktab ku sugan, sugayna cid kusoo bir tiimkooda, calashaan dad ay waxay isla bartaan. Mar qorana fariin ayaa soo gaartay. Labadan waxay bilaabeen xaggii fasalka inay usoo cararaan. Halkaa markay yimaadeen, gudihii ay soo galeenna waxay arkeen wax ay ka argagaxaan, calaashaan waxa ay filanayeen wax ka duwan. Ninkii yuu aadan wanihiis waxa uu bilaabay zaa'id inuu u garaacmo. Labadan dibaddii ay usoo baxeen iyagoo daaqadani soo istaagaya, waxayna fiirinayaan waxa gudaha ka socda. Waxaana arki karnaa xabadani qamarjiyada ah ardayadani indhaha u shidanaysa, calaashaan iyada oo dhibcaha ka tirsanaysa. Waxaan daha laga qaadayaa xabadan Big Boss inay la dhalatay, calaashaan walaalkeeda inuu qamarji uu ka yahay iskuulkan. Iyadana sidoo kale qamarjiyad ayay ka tahay. Xabadan ayayna dhibcaha ka tirsanaysaa iyada oo garaacaysa. Balse mar qora xabadan waxay damacday in ay la dagaashay, ilan hiidkii ayaa gaaray. Hal xaba oo dharbaxsho oo Sakura ayay ku dhufatay. Iyada intaysan u jawaabin, timidha dheerahani Jiin lagu magacaabo oo gacliyaheedii ayaa fasalkii soo galay. Markiina waxay bilowday inay iska dhigto qof maskiin ah oo madluun ah. Dembiga oo idinla xabadan ayay dushii ka saartay. Isagiina markii waxa uu damcay xabadani in uu garaaco, calashaan qaladkeedii in uu ka abaabiyo, balse intuusan waxba ku dhufanin, ninkii yuu ahaa ayaa xanjadaani ku dhuftay. Xariifkana markuu soo jeestay waxa uu taagan yaa igu dhuftay. Markii ninkii yuu ayaa bilaabay xaggiisii inuu usoo dhaqaaqo, isaga oo ku leh: "Ma dumarka keliya ayaa ka adagta? Oh shit, waa hilmaamay, ilaan dumar ayaa ahayd, timaha ayaa deysatay." Xariifkana waxa uu gudagalay okiyaalaha inuu ka siibo, isagoo xabad qoorsagaaro ku qabanaya, sabaaxadna raba inuu ku keeno. Balse markiiba macalinkii ayaa soo galay, waa uuna iska daayay. Wuxuuna bilaabay okiyaalihiisi inuu dib ugu celiyo, isagoo meesha isaga soo dhaqaaqaya. Sidoo kale ninkii yuu ahaa fasalka keligiisa ayaa kusoo haray. Hareerihiisa markuu eegana waa wada naago, calashaan waa wada dumar, isaga keliya ayaan rag ka ah. Markiina isagoo xishoonaya oo meeshii isaga soo tagay. Dhan kale waxaana loo muujinaya Tian Tian iyadoo halkaana macalinkan la taagan. Waxaana bilowday inay ka wareysa ninkii Kay ahaa. Isagana intuu argagaxay ayuu taagay: "Ma waalan tahay? Ninkaasi warkiisa iska dhaaf, waa geeridii oo socoto. Haddaa faraha la geshid, gebi ahaanba meeshii loo badnaa ayaa aadaysaa." Isaga oo talooyin siinaya calaashaan sidai ay kaga fogaan lahayd. Iyadana waxay taagan tahay: "Waxaa warwaaba si face to face inaa ula kulmo ka daranoo dibi dhal." Xariifkan hadalkan markuu maqal waxa uu taagan yahay: "Adiga maba soo dhaweydbo, wadadii geerida ayaa ku socotaa." Calaashaan nin qamiis dhiman rabo arbaco dardaarmaha dardaaran. Iyadana go'aankeeda ayuu ku adkaysanaysaa. Waxayna ka codsatay inuu la kulansiiyo, isagiina waa uu ka aqbalay. Dabeedna waxay soo aaday dhankii iyo Kay, iyadoo halkaana kula kulmaysa. Ken wejigiisa argagax iyo cabsi ayaa ka muuqda, calaashaan qofkii la kulmo cabsi neejar ayaa ku abuurmaysa. Dhan kale waxaana loo muujinaya Yu iyo saaxiibkii Leo iyagoo maktabkani jooga. Waxaana u timid xabadan Shiao saaxiibadeed, calaashaan xabadii fasalka dhibcaha looga tirsanaya. Yu iyo saaxiibkii ayana halkaani kula kulantay, iyada oo ka raaligelinaysa dhibka dartood usoo gaaray. Waxay taagan tahay: "Ijaafada iyo caayada darteena kuu soo gaartay, ka raali noqo." Iyagana waxay bilaabeen dhowr su'aalood inay weydiiyaan, calaashaan waxa fasalkoodii ka dhex socda. Iyadana waxay u sheegtay saaxiibadeedii iyada darteed maalinkaasi dhibkaasi inay u martay, calaashaan xadgudub iyada lagu sameynayay in ay ka difaacaysay. Waxayna ku wargelisay saaxiibadeedii inay tahay qamarjiyad farta ka xiran, awood badan, sidoo kale ku wanaagsan fanka dagaalka ee martial artiska. Balse sababaha waxaanoo idil ay ugu dhacayaan ee tahay iyada muuqaal laga haayo. Calaashaan Jin ayaa muuqaal ka hayo, iyadana waa mid ka xishoonaysa in lasoo baahiyey muuqaalkaasi. Taasina waa sababtay usoo bandhigin awoodeeda, waxa ay doontana laga samaysto. Yu iyo Leon hadalkan markay maqleen, indha ayaa ka soo haray, hadalkii ayaa ku dhegay. Isla markaana xabadan waxay bilowday caawimaad inay weydiiso ninkii Yu ahaa, maadaama uu isku taagtaagay Jin. Isagiina waa uu ka aqbalay. Saaxiibkii Leon wuxuu taagan: "Saaxiib, mawaalinta see wax u wadaa?" Jin waxa uu ka tirsan yahay guddiga aadaabta, waxa uu doono inuu iskuulka ka samayn karaa, isagoo cidoo rabana garaacaya, calaashaan fasax ayuu u yahay. Yuna waxa uu taagan yahay: "Ilan waa burcad sharciyeysan oo macallimiinta iyo maamulka ay aqoonsan yihiin miya?" Dhan kale waxaana loo muujinaya labadaani arday iyagoo si qorsooda usoo galay qolkii guddiga. Waxayna rabaan halkaani inay ka raadiyaan muuqaalkii Jiin uu haayay. Balse nasiib xumo, ninkii Jiina ayaa gudihii kusoo galay, wuxuuna bilaabay labadaani inuu beerka uu ka xashiriyo, isaga oo si xun u garaacaya. Miirka marka uu toosiyna waxa uu taagan yahay: "Ma waxaa rabteen videoga inaa aragtaan? Kaalay, anaa idin tusinayo." Markiina waxa uu gudagalay kombyuutarkani inuu kala furo, isaga oo muuqaalka tusinaya. Sidoo kalena wuxuu ku wargeliyey muuqaalkaasi gebi ahaanba inuu ku baahin doono baraha bulshada, calashaan dhammaan ardayda si ay u arkaan. Sidoo kale waxaynu arki karnaa ninkii yu ah isagoo armaajadani ku jira, iskuna qarinaya gudaheeda si uu wax walba u dhegaysto. Dhanka kale muuqaalkeena wuxuu wareegayaa Tian Tian iyo Master K iyagoo halkaan ku wada hadlaya. Tian Tian Master K waxa uu sheegtay in la la'yahay Big Boss Jani Ciribna halka uu dhigay inaanan la ogeyn, balse isaga looga shakisan yahay. Isagana wuxuu ku wargeliyey wax walbaba sidii uu u qorsheeyey inay noqon doonaan, ee haddii ay naage ee tahay waxa ka badashay qorshihiisa. Iyadana si caro leh oo indho kulal ayay ku fiirinaysaa. Isagana waxa uu weydiiyey geesinimadani iyo dhiirinaantan halka ay ka keentay. Dabeed muuqaalka wuxuu dib ugu laabanayaa waqtigii Big Boss uu garaacaya ninkii yuu ahaa Kay iyo raggiisa, iyagoo dabaqaani keenaya. Waxaan ogaanaynaa Kay lacaga badan in laga xaday, lacagaasina ugu shakisan yahay Big Boss. Tan iyo waqtigaasina gebi ahaan Big Boss indhaha waa uu ka qarsoomay. Aan soo laabano Kay iyo Tian Tian intay wada hadlayeen, ninkii Kay ahaa dhammaan qorshihiisa ayuu ugu dhacay Tian Tian, isagoona uu sheegaya haddii ay awoodo in ay joojiso. Dhan kale waxaynu aragnaa raggaani dhawaaq ayay ka maqlaan dhankii armaajada iyaga oo soo aadaya, balse xariifkan intuusan furin albaabkii markii yu ayaa ka soo baxay.
Isagoo xariifkani garaacaya. Sidoo kalena xariifkani sida xaanshada oo kale ayuu u tuuray. Dabeedna Janga ayaa soo istaagay, wuxuu taagan yahay: "Ma waxaa halkan u timid si aa flashkan u qaadato? Balse taasi maha mid aan kaa yeelayo." Labadan waxay bilaabeen halkani inay ku dagaalamaan, weliba iyagoo dagaal adag ku gelaya. Yuni waxaa moodaa Bruce Lee ama Jackie Chan mise waaba Jigli habka uu u dagaalamayo ee xirfadiisii cajiibka ah. Wuxuuna isku dayayaa isaga oo dagaalamaya sidoo kale flashkan in uu la baxo. Tii dagaalkeed oo weliba cajiiba ayay labadu halkan ku wada galeen. Ugu dambeynna waxa uu awooday flashka inuu gacanta ku dhigo, sidoo kale Jinka halkan uu ku dhufto isagoo albaab ku burburinaya. Waxaana halkan kasoo muuqday raggaani, waxayna arkeen saaxiibkoodii oo dhulka yaala. Markiina waxay bilaabeen in ay la dagaalamaan ninkii Yuha. Waxaaba ka dhacda halisugu tago, qof walbana wuxuu isku dayayaa intii tabartiisa inuu la dagaalamo ninkii Yuha, calaashaan iyagoo awoodooda isugu geenaya. Dagaalka dagaalkiisa ahay ayaana halkaani ka dhacaya, iyada oo nooc walba oo dagaal ah, tii haraanti, feer, jilib iyo teesto, wax walba lasoo adeegsanaya. Inuu dagaalkan intuu ku jiray flashka ayaa ka dhacay, wuxuuna isku dayayaa flashkan inuu soo qabsado isaga oo dagaalamaya, balse shantan rag ayaa awoodooda isugu geeyey, waxaana awoodeen inay halkani ay ku xijiyaan iyaga oo qorsagaareynaya dhammaan nuxnuxsigana uu diidaya. Ninkii Jinana flashka ayuu qabsaday, kombyuutarkan ayuuna ku upload garaynaya si uu u geliyo baraha bulshada. Sidoo kale waxaana loo muujinaya Shaw saaxiibadeed iyo Leon iyagoo halkaani taagan. Shaw ayana kor dheer ka aragtay, waxaana fahamtay waxa gudaha ka socda. Markiina waxay bilowday xaggii qolkii inay soo aado, balse intaysan usoo dhawaanin si awooda albaabka waxa usoo jibiyey ninkii Yu ahaa, isagoo wata sistamkii weynaa ee kombyuutarka. Dhulkii ayuuna ku dhacay, sistamkiina waxa usoo taraaraxay ninkii Leo ahaa. Yuna waxa uu ka codsaday in uu qaado uuna burburiyey sistamkaani. Leon isagoo aan doorasho ka lehaysan markii waxa uu bilaabay sistamkani inuu la soo cararo. Dhammaan raggaani waa kuwo bursanaya. Ugu dambeyn sidii uu cararayna waxa uu soo gaaray fooqa sare ee dhismaha. Sidoo kale halkan waxaa soo gaaray ninkii Janga ahaa. Markan Leo waxa uu bilaabay sistamkani dabaqa inuu kasoo tuuro isagoo oo burburinaya. Jangin isagoo caraysan xaggiisa ayuu soo aaday si uu u garaaco, balse Shaw ayaa kasoo gaartay iyadoo hal xaboo sabaaxada habada kaga keenaysa. Dhulka ayayna si xun ugu garaacday, iyadoo uu sheegaysa inay fursad ay ku raadinaysay. Waxay taagan tahay iyada oo kale handadaadii ay handadaysa meesha waa ay ka baxday. Mar kale ayna hal xabo sabaaxad kale ayayna u celisay iyada oo biisaysa. Dhan kale waxaana loo muujinaya ninkii Big Boss ah isagoo isqarinaya, walle waxa uu soo waday iyo webigaa weyn. Sidoo kale macalinkan waxa uu soo kaxay ninkii Yu ahaa si uu u ciqaabo, balse waxaan arki karnaa Yu isagoo uu baaqaya Shaw saaxiibadeed, calaashaan maadaama uu ka dhacay flashkii si ay u qaado. Balse intaysan gacanta ku dhigin flashkani, shaydaamadii ayaa timid iyada oo qaadanaysa. Markiina waxay bilowday meeshii inay isaga soo dhaqaaqdo, balse Shaw saaxiibadeedii markii ugu horreysay ayay awoodeedii banaanka keentay, iyada oo ku qaylinaysa xabadaana aflagaadeynaysa. Shaydaamadiina aad ayay uga carootay, xaggeedii ayayna usoo carartay. Labadan waxay bilaabeen midba mid kale xaggiisa inuu usoo cararo si isku jaarabuteeyaan. Halkay islaadi lahaayeen labadooda caadi ayay isugu dhaceen. Flashkiina dhulkii ayuu ku dhacay, Shaw saaxiibadeed ayayna gacantii ku qabatay. Sidoo kale Shaw ayaa halkani soo gaartay, saaxiibadeedna aad ay u faraxsan tahay maadaama markeedii ugu horreysay awoodeedii ee tusisay shaydaamadii. Dhan kale waxaana loo sheegay ninkii Big Boss ah dhammaan xaqiiqooyinkiisa, isaga oo horey ula kulmay Kay. Wuxuuna u sheegay lacagta inuusan asaga xadin, balse uu xaday ninkii Jinga ahaa. Keyna marka waxaa xaqiiqsaday dhammaan xaqiiqooyinka, wuxuu Big Boss usoo jeediyey inuu gabiyaanba uu ka takhalusay ninkii Jinga ahaa, isaga oo mindidana siinaya. Waqti xadarkan hadaa kusoo laaban, waxaanu aragnaa Big Boss isagoo isqariyey. Waxa uuna yimid iskuulkii isagoo oo raba Jingi in uu tooriyeeyo. Markiina waa uu ku muday, balse waxaa daha laga qaadayaa bedelkii Jingi inay isku dhigtay Tian Tian. Uuska ayuuna kaga muday isagoo oo dooxaya. Arrinkan markuu arkana aad ayuu kaga xumaaday, maadaama qorshihiisa aysan ku jirin inuu maclimadda uu wax gaarsiiyo, isagoo halkan ku barooranaya. Maclimadiina dhulka ay ku dhacday iyadoo miirbeeleysa. Xaggii isbitaalkii aan lala soo carray. Waxaan arki karnaa Yu, Leon iyo Shaw saaxiibadeed iyagoo halkaan maclimada ku sugaya. Sidoo kale ninkii Boss ahna xabsigii ayaa loo dhaadhiciyey. Muddo kadibna maclimadii xaaladeeda waa ay soo wanaagsanaatay, ardaydiina waxay dib ugu soo laabteen daraasadahooda. Waxaynu arki karnaa afartaani iyagoo maktabka ku sugan, halkaana cashiradooda ku diyaarinaya. Si lama filaan dhagax ayaa daaqadan lagu soo dhuftay. Yu ayaana soo istaagay isagoo oo furaya. Markuu eegana waxa uu arkay xariifkani iyo raggiisa iyagoo aflagaadeynaya. Waxaynu ka codsanahay ninkii Yu ah hadduu tabar isku hayo inuu hoos uu usoo dego si ay u dagaalamaan. Yuna waa mid iska dabaalinaya. Sidoo kale kooxdan waxaan arki karnaa ninkii John ahaa in ay soo kaxaysteen, weliba iyaga oo si xun u garaacaya, maadaama uu dalbaday Yu iyo Leo tiimkiisii inuu ku biiro. Xariifkana maa mid afkiisii kala qabanaya. Ugu dambeyn Yu waxa uu gaaray waalidkiisa. Tanina waxay keentay inuu aad ugu caroodo. Halkan ayuuna kasoo booday isagoo aanan mir leen oo aanan ka fikirin. Hal feer oo Sakura ayuuna daankii ku dhuftay isagoo oo ilkaha ka burburinaya. Dhammaan dadka oo idin indha ayaa kasoo haray. Waxaana la barayaa ninkii John ahaa waqtigiisii waxbarashada, calaashaan markii uu yaraa inay ardayda wax isla baran jireen ee garaaci jireen. Taasina waxa ay keentay inuu barto fanka dagaalka, calaashaan martial artiska. Taasina ma aysan keenin inuu iska celiyo carruurtaasi. Dabeedna waxaa kusoo biiray iskuulkan Yuzuki. Maalintiisa ugu horreysana waxa uu bilaabay inuu garaaco ardayda kuwooda ugu tabarta daran si usu muujiyo inuu yahay dagaalyahan, isagoona nambarka 17aad ka galay ardayda ugu qamarjisan iskuulkani. Balse waxa uu arkay xirfadda ku duugan ninkii Yu ah, taasina waxay keentay inuu ka helo uuna ka dalbaday inuu ku biiro. Calaashaan waxuu isdhaha wale ninkaasi waa nin mudan In laga ag dhowaado. Sidaas ayayna kaga cadhoodeen tiimamkii kale, isagoona doortay inuu ku biiro Yu iyo tiimkiisa. Dabeed dhammaantood waxay bilaabeen maktabka inay isugu yimaadaan, iyagoo halkaana casharadooda ku daraasinaya, calashaan iyagoo improve garaynaya waxbarashadooda. John qayb ayuu ka yahay daraasadani. Markiina waxay u sheegeen inay aadayaan dhankii isbitaalka si ay macalimo Tiantian ay usoo fiiriyaan, isagana uu wax akhriska uu sii wado, waa uuna ka aqbalay. Balse in cabaar kadib xariifkani qamarjiga ayaa yimid, wuxuuna weydiiyey John, "Yu ma adiga mise waa qof kale?" John labalabeyn ayaa gashay, markiina wuxuu isu sheegay isaga inuu yahay Yu. Dabeedna waxaa la bilaabay gaarigan in lagu soo qaado, iyada oo lala soo aadaya banaanka magaalada. Qof daahsoon ayana kordheer ka daawanaya. Halkaa markay yimaadeen, xariifkan waxuu bilaabay John inuu isbaro. Waxaan lagu magacaabaa Kan. Wuxuu taagan yahay, "Waxaan kuu aragin inaad tahay iskuulka midka ugu awooda badan calaashaan fanka dagaalka. Waxaana rabnaa inaan waardiye kaaga dhigno reerka YB, calaashaan reerka uga awooda badan magaaladani." Balse waxaa ka horeysa tijaabo yar, isagoo usoo bandhigaya gaarigani. Wuxuu taagan yahay, "Gaarigaasi furihiisa haddaad gaarto, tijaabada waa ku gudubtay, sidoo kale gaarigaasi adiga ayaa iska leh." Balse gaarigaasi inaad gaarto waxaa kasoo horeey saddexdaani dagaalyahan. Midba midka kalena waa uu ka daran yahay, waa uuna ka arxan daran yahay, calaashaan waa majixinjixiyaal aan naxariis lahayn. John maba ogo, xirfadiisa ayuu ku kalsoon yahay. Markiina waxa uu bilaabay xaggooda inuu usoo cararo isagoo la dagaalamayo. Dhan kale, Yu iyo saaxiibadii markay maktabka dib ugu soo laabteen, gebi ahaanba halkan waxay ka waayeen ninkii John ah, iyagoo isweydiinaya halka uu aaday, maadaama qorshaha uusan ku jirin inuu baxo. Waa ayna wada yaaban yihiin. Markiina Barga ayaa u yimid isagoo wax walba u sheegaya. Dabeedna waxaana loo muujinayaa ninkii John ah isaga oo si xun loo garaacay, dhammaan lafaho idin laga burburiyey, calaashaan jugta laga qasay. Xariifkan ayuuna soo dhawaaday isaga oo kuleh, waxa uu kuu malaynaya ninka uga awooda badan iskuulka, xitaa tabardadada iyo awood la-aantan halka ka keentay. Markiina John waxa uu sheegay inuusan ahayn Yuga dhabta ah. Xariifkan aad ayuu kaga carooday. Wuxuu taagan yahay, "Waqtiga aad naga khasaarisay waa inaad noo lacagaysaa, haddii kale meeshii loo badnaa ayaa aadaysa." John maaha mid hadli kara. Kan intuusan wax ficilaa sameyn, halkani waxaa soo gaaray saddexda dagaalyahan ee uga awood badan iskuulka, calaashaan Yu, Barg iyo Shiyaw. Markiina dagaal ayay kusoo qaadeen saddexdan dagaalyahan iyo marba mid la baxaya. Waxayna bilaabeen halkani dagaal adag inay ku galaan. Shan waxay soo bandhigtay awooddeeda, sidoo kale Barg awooddiisa ayuu soo bandhigay, Yuna waa lamid, iyagoo saddexdan dagaalyahan ka takluusaya. Dabad ninkii Yu ah waxa uu soo dhaqaaqay xagga iyo Kan, isagoo bilaabay halkani inuu kula dagaalamo. Balse Kan waa dagaalyahan awood badane, si faajo faajo leh ayuu gacantiisa isaga qabtay. Wuxuu taagan yahay, "Mayuga dhabtaha ayaa tahay?" Markiina waa uu laaday. Dabad labadooda waxay bilaabeen halkani inay ku dagaalamaan. Kana waxa uu ku raaxaysanayaa ficladii Yu isagoo aynan ka qasnayn. Markiina waxay bilaabeen saddexdoodu inay isugu tagaan, balse Kan aad ayuu kaga awood badan yahay. Dhammaantoodana waxuu bilaabay si xun inuu u garaaco, weliba isaga oo feeraha ka garaacaya. Dhulka ayna wada daateen iyagoo aan wax tabara lahayn. Dabeedna waxa uu bilaabay inuu Yu ku majaajiloodo, isagoo wax ka sheegaya xifradiisa, sidoo kalena uu aflagaadeeyey waalidiintiisa. Arrintan waxay keentay Yu inuu aad kaga cadhoodo. Markiina waxa uu bilaabay awooddiisa oo idil inuu banaanka u keeno, isagoo Kaan daf miraq ka dhigaya. Feerahana siis daba jooga aan joogsileen ayuu u garaacaya. Ugu dambeyna derbigan ayuu kasoo dulbixiyey, weliba isagoo ku burburinaya, xaalad xun ayuuna geliyey. Baark iyo Shawn arrinkan markay arkeen, indha ayaa kasoo haray. Dabeedna booliska ayaa halkaani soo gaaray, iyagoo gacanta ku dhigay ninkii Kaan ah, iyaga oo soo kaxaynaya. Sidoo kale sarkaalkan waxa uu bilaabay Yu iyo saaxiibadii inuu mahad celiyo, maadaama ay gacanta usoo geliyeen Kaan, calashan dilaa weyn. Meesha ayuuna isaga soo dhaqaaqay. Guriga markay yimaadeen, dhammaantooda group ayay samaysteen, iyaga oo waqti isla qaadanaya. Calashaan waxay noqdeen dad aad isugu fiican oo si fiican isla falgala, midba mid kalena uu ku raaxaysanaya hadalkiisa. Aad ayayna iskula falgaleen, waxayna isu noqdeen dhammaantooda nin iyo hooskiisa, maba ahanba dadka la hara haddii ahleed waxbarashada iyo daraasadaha. Markiina waxaa u timid maclimad Tiyan Tiyan, iyada oo warbixin u wada, calashaan si ay u improve gareeyaan waxbarashadooda. Waxayna ku wargelisay iskuulkii ay dalbadeen in laga soo aqbalay. Hadalkaa markay maqleen, dhammaantood aad ay u farxeen, waxayna isu diyaariyeen inay aadaan magaalada Siyuul si ay iskuulkaasi u tagaan. Balse nasiib xumo, waxaynu arki karnaa dhammaantood inay dhammaystiran yihiin markii laga reebay ninkii Yu ahaa. Halkan ayna ku sugayeen si ay isu raacaan, balse waa ay daaseen ninkii Yu ahaa, iyaga keligood ayana soo baxay. Waxayna arki karnaa Yu isagoo baskaani saaran una soo cararaya halka uu kula ballansanaa saaxiibadiis. Balse maba oga saaxiibadii waxa ay yimaadeen iskuulka, calashaan iskuulkii u wareegayeen iyaga oo muuqaal cusub lasoo baxay. Waxayna guda galeen daraasadooda cusub inay qaataan, halka ninkii Yu ahaa uu adreska uu ka qaldoomay. Halkii uu aadi lahaa iskuulkii uu kula ballansanaa saaxiibadii, iskuul kale ayuu aaday, calashaan iskuul qalad ah, isaga oo gudaha usoo galaya. Qaybtan halkaan ay ku egtaa, waxaa noo balana qaybta xigta, calaashaan episodyada dhiban inta laga soo fasaxayo. Intaadan muuqaal ka bixin, iskowi canshuurta inaad bixiso oo muuqaalka like saarte, sidoo kale channelka uu subscribe kuu saaran yahay. Bye bye.